Cuqaasha waayeelka waxgaradka ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Darweyne, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Ceelafweyn oo shir jaraad ku qabtay gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyeen magacaabista wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka, maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, maayirka degmada Darweyne, xildhibaano, waxayna dhammaantood.
Waxaan ka hambalyeynayaa Saleebaan Cawad Huruuse oo loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta. Saleebaan, waa ku salaamayaa, waa kugu hambalyeynayaa. Ilaahay ha kugu asturo xilkaa laguu dhiibay, garabkaaga ha ku galo.
Ciid Cabdi Cabaase, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn. Halkan waxaanu aan hawada u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hambalyo. Waxaan ku hambalyeynayaa wuxuu magacaabay wasiiro iyo kala shaandhayn baa dhacday. Runtii wuxuu magacaabay Saleebaan Cawid Huruse oo loo magacaabay iyo horumarinta jidadka. Runtii aad iyo aad waxaan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baa kaga mahad celinayaa inuu isagoo awalba ahaa howlwadeen runtii gobolka Sanaaga oo degmada Ceelaf Weyna oo xildhibaan ka soo bilaabay oo aanu dooranay annagoo codkaygii siinay.
Halkan waxaan salaan iyo bogaadin uga dirayaa Saleebaan Cawad Huruuse Bukhaari oo loo magacaabay xil cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa, xilka Ilaahay ha kugu asturo. Waana kugu bogaadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Ninkeedii waa tahay hawsheeda hawshiisa ka soo bixi kara. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu kuu fudaydiyo shaqadaada.
Halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa Saleebaan Cawad Huruuse oo xildhibaan hore ahaa, dowladdana in badan gacmo kula jiro u shaqaynayey. Wasiirka cusub ee loo magacaabay maanta oo wasiirna ka horreeyey waanu u hambalyeynaynaa. Saleebaan waxaan u sheegaynaa hawlka Madaale weli waa hogadii.
Halkan anigoo Maxamed Caaqil Maxamed Ismaaciil Cashuur ayaan ka hadlayaa. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa oo taladinayaa Saleebaan Cawad Huruuse ayaan kusoo dhaweynayaa, u tahliiladeynayaa.
Halkan shirkan jaraa'id aanu halka u fadhino waxaanu ku hambaliyay horta marka ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynaynaa xilkaa uu magacaabay wasiirka Saleebaan Cawad Huruuse.
Magacaabista uu magacaabay wasiirka Saleebaan Cawad Huruuse Ismaaciil waxaan ku soo dhaweynaynaa oo ugu hambalyeynaynaa, reer Ceelafweyn baan ugu hambalyeynaynaa.
Halkan waxaan ka hambalyeynaa maanta ay bishu tahay 16 bishii Noofembar. Waxaan wasiirka cusub baanu hambalyeynaa. Wasiir, waxaan leenahay kusoo dhawow wasiirnimada, inuu qalmaad tahay. Xildhibaan hore baad ahayd, egas xildhibaan, guddoomiye horeaad ahayd, nin lagu gartaad tahay shaqada. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa garashada uu gartay ninka xilka hay karaya.
Waxaan hambalyeynayaa xildhibaan hore, guddoomiyihii hay-adda caymiska, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u gartay inuu u magacaabo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waada siibtay, waxaad magacowday qof ku habboon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu guuleeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo, xilkaa lagu igmadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo.
Waxaan la qabaa shirkii sharaayada waayeelku halkan ku qabteen ee lagu bogaadinayay laguna hambalyeynayey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Salmaan Cawad Cali. Waxaan leenahay madaxweyne wada sigtay, wasiirkana waxaan leenahay Ilaahay kugu asturo xilka ah.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu hambalyeynaya wasiirka uu magacaabay.
Wasiirkana halkan hambalyo weyn waxaan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u gartay Salmaan Cawad Bukhaari inuu noqdo wasiir in Ilaahay xilkaa ku asturo. Madaxweynahana waa uga hambalnaqaynaa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa lagu igmaday Ilaahay kugu asturo.
Nabadgelyada Celafweyna waxaan leenahay dee wasiirkii iskaba raacin lahaa inta yaree hadhay baad adigu tahay, waynaad timaadaayo hawsha intii.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa magacaabidda uu magacaabay wasiir ka soo jeeda gobolka Sanaag, Saleebaan Cawad Cali, uu magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa mas-uul in badan kasoo shaqaynayey, dhowr iyo 20kii sane u dambeysayba kasoo shaqaynayey nidaamka dawliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa shaksi ku habboonaa. Shaksi ahaan iyo guddoomiye ahaanba waxaan qabaa inuu madaxweynuhu asiibay shaksigii ku munaasibka ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan madaxweynaha uga mahad celinayaa magacaabidda mas-uulkaas. Mar labaadkana waxaan u ducaynayaa wasiirka in Ilaahay u fududeeyo xilka ah.
Waxaanu halkan hambaliyo uga qabanaynaa magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintii dowladda ku sameeyey wasiiradiisa. Waxaanu si gaara halkan hambaliyo uga diraynaa wasiirka Salebaan Cawad Huruuse oo u magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo runtii ah wasaarad ballaaran. Waxaanu leenahay madaxweynaha, waxaanu leenahay madaxweyne hambaliyo, kuwa iyo kuwa kale oo kaa sugaynaa gobol ahaan, gaar ahaan degmada Elifin iyo deegaankeeda baanu ku hadlayna. Waxaan kaloo aanu isaga odhanaynaa xilka Allah ku arto, waa xil culus oo ballaaran, ka baqi mayno inaad xilkaa aad ka gudan weydo. Waanu garanaynaa kartidaada, aqoontaada, waayo aragnimadaada aad u leedahay diimeed iyo mid maadiba. Waxaanu ka rajaynaynaa inaad ka soo bixi doonto xilkaa lagu idmaday oo aad noqon doonto mid waajibaadkiisa qaranka guta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.